Viswasam waa mid ka mid ah filimada aadka loo sugayo sannadan, waana filim action ah oo Telugu ah, waana mid ka mid ah filimada soo socda sannadan, waxaana director ka ah Sreenu Vaitla. Sheekada filimka waxaa qoray Gopi Mohan, Bhanu Nandu iyo Praveen Varma, waxaana soo saaray ka ah shirkadaha People Media Factory iyo Chitralayam Studios. Filimkan waxaa wax ka jilaya oo wadaa aktarka Gopichand iyo Kavya Thapar oo doorar muhiim ah ku leh. Dhanka shaleemada iyo tafatirka waxaa gacanta ku haya Guhan iyo Amar Reddy Kudumula. Ugu dambayntii, Viswam waxaa loo qorsheeyey in la sii daayo tiyaatarada adduunka oo dhanna laga daawan doonaa 11-ka Oktoobar ee isla sannadan aynu ku jirno ee 2024-ka.
నా ట్రాప్లో నువ్వు పడ్డావు.
Filimka xiga ee labaad waa filimka la magac baxay Mechanic Rocky. Mechanic Rocky waa mid ka mid a filimada aadka loo sugayo sannadan, waana filim Hindi ah oo ku hadlaya luuqadda Teluguga, waana filim iskugu jiro dagaal iyo shactiro. Filimkan waxaa director ka ah Ravi Teja Mullapudi, waana markii ugu horreysay ee uu director ka yahay filimkan. Sheekadana waxaa qoray isla isaga, waxaana soo saare ka ah Ram Talluri oo hoostaga shirkadda SRT Entertainment. Filimkan waxaa wadaa aktarka da'da yar ee Vishwak Sen, Meenakshi Chaudhary iyo Shraddha Srinath. Laxanka ama muusiga filimka waxaa sameeyey Jakes Bejoy, halka shaleemada iyo tafatirka ay gacanta ku hayaan Manoj Reddy Katasani iyo Anwar Cali. Ugu dambayntii, Mechanic Rocky waxaa loo qorsheeyey in la sii daayo tiyaatarada adduunka oo dhanna laga daawan doonaa 31-ka Oktoobar ee isla sannadan aynu ku jirno ee 2024-ka. Waa hagaag daawade, intaas ayaynu ka haynaa warbixinihii koobnaa. Fadlan haddii ay tahay booqashadadii koowaad nagu soo biir, sidoo kalena muuqaalka like inoo saar, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanidin.